Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan jeclaystay in aan idinla socodsiiyo arrin degdeg ah, waana xaalad naxdin badan, xanuun murugo leh. Ku dhowaad usbuuc ka hor, ururka bulshada muslimiinta maqalkala ee Minnesota Deaf Muslim Community, loona soo gaabiyo MDMC, ayaa waxaa la soo xiriiray kiniisad ay leeyihiin urur Kirishtan ah, waxayna noo sheegeen in ay hayaan gabar 27 jir ah oo Soomaaliya. Gabadhan muslimadda ah qolyaha kiniisaddu qaab ay u caawiyaan ayay garan la'yihiin, waana ay ku wareersan yihiin. Waxaynuna ugu tagnay xafiiskooda si arrintani ay inoogu faahfaahiyaan. Waxaan weydiiyey, sidee bay gabadhu idinku timid? Gabadhu waxay timid dalkani iyada oo dhagahala bishii shanaad ee Meey ee sanadkii tegay 2017-ka. Si kastaba, goor dambe oo ay shil baabuur gashay ayay indhihiina beeshay, oo iminka gabadhan da'da yari waxay la'dahay maqalka iyo aragga labadaba. Qoyskeeda ayaa u soo diray halkan goor ay caawintii sii wadi waayeen, oo iyaga ayayba marakan ka daba timid, ayay noogu jawaabeen qolyihii kiniisadda. Intaasi waxaa sii dheer, dhakhaatiirtii isbitaalkuna waxa ay iyaguna sheegeen in aanay caawin karin maadaama cidda baraysa ama la socota oo mas'uul ka ah gabadhani aanu jirin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay jireen dad arrimaheeda la socday oo si tadawucnimo ah u caawin jiray. Hay'adda kiniisadduna waa ay quudinaysay oo waa ay xanaanaynaysay. Si kastaba, iminka arrimahaas oo dhan waa ay isa soo xirxireen, ma ay hayaan booskii gabadha ay ku xanaanayn lahaayeen, mana jiraan ilo dhaqaale aan ku dabarno gabadhan uu inooga imaanayo, ayay dhaheen qolyihii kiniisadda. Fadlan caawiya gabadhan, waxaadna kala soo xiriirtaan nambarada aad ka arkaysaan iminka shaashadda. Waa mahadsantihiin.